Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida United oo weli aad u doonaysa Mario Mandzukic iyo dhibaatada ka haysata xagga weerarka oo aan kula wadaagi doonno, Pogba oo dalbanaya labalaab mushaarkiisa, iyo United oo weli ku fikiraysa in ay ka saxiixato heshiis cusub oo waqti dheer ah. Kama marno xaaladda dhaawac ee xalay soo gaartay Lionel Messi. Jamaahiirtii Barcelona oo kacin ka dhan ah Luis Suarez wada yay dalbanayaan? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Xulkii qaranka Jarmalka oo waqti xaadirka kan hanjabaad kala kulmaya kooxda Bayern Munich iyo Ter Stegen oo sabab u noqday. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo abaalmarinta The Best oo dhinac kaste taba la sheegay sanadkan inuu ka mudnaa Cristiano Ronaldo Lionel Messi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, xalay waxay ahayd habeen si wacan oo wanaagsan ay ugu raaxaysteen caalamkan jamaahiirta kooxda reer Catalonia ee Barcelona oo dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan sameeyey. Sidoo kale xalay waxay noqonaysay habeen la wada yidhi Barcelona waa Messi, Messi waa Barcelona, oo maxaa yeelay wuxuu ku soo bilowday kulankiisii ugu horeeyey oo rasmi ah xilli ciyaareedkan, weliba isaga oo Barcelona ah, yuusa gool laalinayne, hase yeeshee wuxuu ahaa caawiyaha goolkii ugu horeeyey ee kooxda Blaugrana ee ka dhisan gobolka Catalonia. Koorna uu soo koroosayna wuxuu madaxa u saaray goolmagafaha kooxda Barcelona ee waqti xaadirka kan, Antoine Griezmann, oo halkaasina ka dhaliyey goolkiisii saddexaad lix kulan uu u ciyaaray tartamada oo dhan kooxda Blaugrana. Markaasi ayaa in la wada istaagay fagarihii weynaayee Camp Nou la wada yidhi Barcelona waa Messi, Messi waa Barcelona, oo maxaa yeelay waxaaba yaab lahayd neefqabka iyo weliba sida broniga ay iskula helayeen ciyaartooydii Barcelona oo kalsooni mugle ay ka muuqatay.
جريزمان، سوبرمان جريزمان، سوبرمان جريزمان بركنية عالمية لليو ميسي في القائم الأول أنطوان جريزمان.
Daqiiqadii 15aad mar kale goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaya Sancho ee kooxda Villarreal waxaa darbaqiiceeda baxaya kala baxay Arthur oo baas cajaa'ib leh ka helay Sergi Busquets. Meel u jirta kalabarka garoonka ayuuna ka toogtay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya Sancho.
جرانا أرتور يساعد، جول! هدف الموسم، هدف الموسم الإسباني، هدف.
Hase yeeshee Villarreal ayaa iyadana dhankeeda waxay bilowday in halkeedii ay ka sii wado weerarada joogtada ahaa oo ay ku qaadaysay difaacyadii qadkii dhexe iyo weerarkii Barcelona, oo halkoo gool waxaa u soo celiyey Santi Cazorla isla qaybtii hore ee ciyaarta. Waxaa bedel ciyaarta looga saaray Lionel Andres Leo Messi oo dhaawac uu ka soo gaaray xagga gumarka. Taasina waxay noqotay mid kale oo naxdin gelisay dhammaan jamaahiirtii, ciyaartooydii iyo taageerayaashii kooxda Barcelona. Halka ciyaarta kadib macalim Ernesto Valverde isna dhinac kastataba uu ka shalaayay in xalay uu ku soo bilaabo mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, halka raadiyaha reer Cataloniyana uu sheegay in Lionel Messi uusan awoodi karin in uu ciyaaro kulanka Barcelona ay la ciyaarayso toddobaadka soo aadan kooxda Getafe ee ka tirsan horyaalka La Liga Spain. Oo mar kale ayuu Lionel Messi haddana dib ugu laabtay musiibadii dhaawac. Hase yeeshee inuu yahay mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan, islamarkaana yahay hogaamiyaha Barcelona, wuxuu ku caddeeyey 45 daqiiqo uu ku jiray fagaarihii weynaa ee Camp Nou xalay. 2 gool iyo gool ayayna ku hasuuqeen kooxda Villarreal, halka geesta kale jamaahiirta Barcelona dhammaan ay u codaynayaan in Ansu Fati gebi ahaanba la siiyo booska joogtada ee kooxda Barcelona, oo maxaa yeelay waxaaba ciyaariyaan iska laata caleesh ah baryaha noqday Luis Suarez oo ku guuldaraystay in shabaqa uu gaaro.
Sidaasi darteedna Ansu Fati ayaa haatan wax uu ciyaaray Barcelona ilaa iyo lix kulan, isaga oo u dhaliyey laba gool, waxaana uu noqday sidoo kale goollaliye kuma caawiye, taasi oo noqonaysa midda soo jiidanaysa qof kasteeta oo Barcelonaysa una codsanaysa in Ansu Fati marka la siiyo doorkiisa, maadaama uu yahay xidig da'yar ah, isla markaana wax ka bedeli kara qaab ciyaareedka kooxda Barcelona. Luis Suarezna da'da ayaa kuleelaysa oo waqti xaadirka kan waxaa ka muuqata isdhiibid aad u weyn. Sidoo kale goolhayaha kooxda Liverpool ee Alisson Becker ayaa isna wuxuu ka warbixiyey xaalkiisa guud iyo dib u soo kabashadiisa, waxaana uu u sheegay website-ka rasmiga ah ee kooxda Liverpool: "Aniga waxaan ku socdaa waddo wanaagsan. Waxaan u malaynayaa in ay dhowdahay inaan soo laabto. Garoonka bannaankiisa ayaan aadi karaa si aan u sameeyo shaqo goolhayanimo ah. Xilliyadayda waa ay fiican tahay. Hadda kalsooni ayaan dareemayaa. Waxaan u malaynayaa inaan haatan awoodayo inaan dib u soo ceshto kalsoonidayda. Haatan waxaa ii soo noqotay awooddaydii. Waxaan jeclahay inaan sameeyo wixii layga bartay," ayuu hadalkiisa ku soo koobay golhaya Alisson, oo isagana noqday midka ugu wanaagsan UEFA iyo sidoo kale midii The Best. Welina wuxuu doonayaa in Liverpool taariikha waaweyn uu la gaadho, inkastoo haatan booskiisii uu ka dhaxlay golhaye Adrian oo door muhiim ah ka qaadanaya sax kooxeedka kooxda Reds ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Dhinaca kale, sida ay sheegayso wargeyska The Sun ee ka soo baxa cariga Ingiriiska, kooxda Manchester United ayaa bisha Janaayo waxay u dhaqaaqaysaa soo xerogelinta weeraryaanka kooxda Juventus ee lagu magacaabo Super Mario Mandzukic. Manchester United ayaa bartanka waxay kaga jirtaa waqti xaadirka kan mashaakil xagga weerarka ah oo Rashford iyo Martial ayaa ka dhaawacmay, ka gadaal markii kooxda ay ku guuldaraysatay in ay keensato beddelka Romelu Lukaku iyo Alexis Sanchez oo ka mid noqday kooxda Inter Milano ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Haatanna United-ka waxay The Sun sheegaysaa in laba dooq ay haysato, kaasi oo noqonaya sidii ay ku heli lahayd labada ciyaaryahan ee kala ah Mario Mandzukic iyo sidoo kale Cusmani Dembele. Waxaana qaas u ah Mario Mandzukic, sida The Sun ay xaqiijinayso, oo maxaa yeelay United weerarkeeda waa mid iska haawinaya oo goolalintooda ma wacna. Sidoo kale kooxda United-ka weli waxay isha ku haysaa sidii heshiis cusub ay kaga saxiixan lahayd joogdheeraha Paul Labile Pogba, kaasi oo mundiyaalka dunida ku hogaamiyey xulka qaranka Faransiiska sanadkii 2018-kii. Sidoo kaleetana ay doonayaan kooxaha Juventus iyo Real Madrid. Hase yeeshee wakiilkiisa Mino Raiola ayaa waxaa wararka ay tilmaamayaan inuu ku wargelin doono haddii Pogba uu heshiis cusub u saxiixayo United-ka in ay siiso mushaar gaaraya toddobaadkii 600,000, taasi oo noqonaysa laba jibbaar mushaarkiisa lacag u dhiganta, oo United xaaladdu weli waa ku cakiran tahay marka loo fiiriyo dhinaca joogdheere Pogba. Dhinaca kale, xaalad cakiran ayaa ka jirta marka loo fiiriyo xulka qaranka Jarmalka iyo weliba sidoo kale kooxda Bayern Munich, oo maxaa yeelay xulka Jarmalka ayaa ku fikiraya in goolhayaha koowaad ay ka dhigtaan goolhaye Ter Stegen, kaasi oo goolka u waardiyeeya kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Laakiin madaxweynaha kooxda Bayern Munich ee Uli ayaa diiday inuu ka hadlo xaaladan in ay la mid tahay midii dhex martay goolhayayaashii hore ee Oliver Kahn iyo sidoo kale Lehmann sanadkii 2006-dii. Ayaa wuxuu leeyahay: "Marnaba ma aqbali doono in isbeddel lagu sameeyo booska goolhayaha. Ka hor inta aysan taasi dhicin, ciyaartooy uma dari doono xulka qaranka Jarmalka," ayay leeyihiin madaxdii Bayern Munich oo u hanjabaya dhinac kasteetaba xulka qaranka Jarmalka oo isbeddel doonaya in ay ku sameeyaan xagga goolhayayaasha. Ugu dambayntii, dunida oo dhan waxay si weyn u hadalhaysaa inuu ku guulaysto abaalmarinta The Best mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, iyagoona qaarkood tilmaamaya in Messi sanadkan ay ahayd sanad uusan mudnayn, islamarkaana uu ka mudnaa laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Juventus Fabio Paratici ayaana sheegay in dhinac kasteetaba Ronaldo sanadkan ay ahayd in uu ku garaaco Lionel Messi xafladii lagu qabtay magaalada Milan ee lagu bixinayay abaalmarinta The Best. Waxaana uu leeyahay: "Waxaan ixtiraamayaa Messi, laakiin Cristiano Ronaldo ayaa u qalmay inuu ku guulaysto abaalmarinta The Best. Waxaan u malaynayaa kadib xilli ciyaareedkii hore Markii uu ku guulaystay koobka Nations League ee xulkiisa qaranka Portugal, Serie A-da iyo weliba Super Cupkii Itaaliya uu kula guulaystay Juventus, inuu u qalmay inuu ku guulaysto abaalmarintan, ayuu sheegay agaasimaha ciyaaraha ee Fabio Paratici, oo dhinac kasteetaba tilmaamay in Lionel Messi uu ka mudnaa ku guulaysiga abaalmarinta The Best Cristiano Ronaldo, oo xilli ciyaareedkii hore noqday nin koobab iyo guulo waaweyn la gaaray marka la eego xagga xulkiisa Portugal iyo sidoo kale kooxdiisa Juventus uu kula guulaystay Serie A Talyaaniga iyo si la mid a Super Cupkii Talyaaniga. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.